Aan dadka la wadaaga intaan la wadaagin ka hor, su'aal ayaan nafteeda weydiiyaa oo ah: waxaan aad dhigayso dadka ku daawan doona ama akhrisan doona maxay ka faa'iidaan?
Muhiimadda ay u leedahay dhalinyarada baraha bulshada waxaa ka mid ah, marka koowaad, waxay jaanis u haystaan in ay kusoo gudbiyaan quruxda dalkooda ama kheyraadda dalkooda iyagoo sawiro qaadayo.
Si guud baraha bulshada waxaa looga faa'iidaysan karaa in lagu baahiyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo sare u kaca dalka iyo maaragtay waxyaabaha horumarka ee dalka uu sameynayo.
Waxaa kaloo ka mid ah in markii online wax lagu barto, sida dad baa jaamacadaha masterka ku diyaariya online.
Dhalinyartu social mediahu waxay kala socdaan waaqica saxda ee dalka ka jiro iyo dhaqdhaqaaqa dalka iyo xaaladda dalka uu sii galayo, iyagoo markaa ogaanaya muhiimadda iyo maaragtaaye doorka ay ku leeyihiin dalka iyo horumarka dalkaba.
Dad baa dhalinyarta waxay ka subiyaan ganacsi, sida inay noqdaan youtubero, iyagoo kusoo gudbinayo kheyraadka dalkooda, iyagoo kusoo gudbinayo.
Aniga shakhsi ahaan baraha bulshada markaan Facebooka soo galo, waxaa ii fudud inaan ogaado waxyaabihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo dalkayga ka dhacay. Waxaa ii fudud waxyaabaha madadaalada ah oo asxaabta ay wadaagaan oo kale inaan si fudud oga helo. Marna wuxuu yahay waqti dhumis, marna wuxuu yahay meel aan ka helo xogaha.
Baraha bulshada waxay ugu qayb qaadan karaan nabadda, inuu soo gudbiyo nabadda hadda jirta, inuu kusoo geliyo social media, qof inuu youtuber noqdo, uu ka hadlo taariikhyada, inay wacyigelin suubiyaan. Waxay u fududeynaysaa inay nabad dhacdo, dadkana ay ka qayb qaataan.
Dhalinyarta waxaan dhihi lahaa: u soo jeesta horumarka dalkiina, ka qayb qaata nabadda. Nabadda adigay dan kuu tahay, bulshadaaday dan u tahay, dalkan iyo horumarkiisa iyo jiilka kaa dambeeyaba faa'iiday u tahay. Marka waxaan dhihi lahaa aan ka shaqayna nabadda, aan ka fogaana been abuurka iyo waxyaabaha niyad jabka ku ridi kara bulshadeena.
Inay ka sheekeeyaan tahriibta dhibaatada uu leeyahay, eena dhahaan dhibaatadaas ayay leedahay in la tahriibo, dad ku dhacaya badaha, dad doomaha la gadoomaya, inay soo dhigaan ay dhahaan ka jooga tahriibta, dhibaatadaas ayay leedahay. Sidaas ayay u qayb qaadanayaan.
Soomaaliya markaad si u fiiriso, waxay soo martay waqtiyadii kala duwanaas qofka in loo sheego. Taana waxay keenaysaa qofka inay ku dhalato, dhalinyarta ah, wadaniyad inay ku dhalato.
Ina aan xog badan ka raadiyo, inaan taariikhyo badan ka baaro.
Inuu ka ogaado waxyaabaha dalka ka jira.
Baraha bulshada waxaan u isticmaalaa si in aan siyaasadda kala socdo, siyaasadda halka ay marayso.
In waxyaabaha positive-ka ah oo dalka ku saabsan ama shakhsiyadiisa ku saabsan inuu Facebooka kaga hadlo ama maaragtaaye baraha bulshada qaybaha kala duwan ee uu isticmaalo.
Baraha bulshada waxaa lagu faafini karaa ama aan ku gudbini karnaa nabadda, inaan kilibiyo duubno ka hadlaya nabadda, kadib aan dhigno social media, kadib dad badan ay ku midoobaan halkaasito. Sidoo kaleete markaan isbarbardhigno dadkeen wadankeena hore si uu ahaa iyo dhibaatooyinka aan soo marnay intaan hadda aan taagana, qof walba oo Soomaaliya waxaa ka dhadhacsan inay Soomaaliya nabad ahayn, balse ina dadku aan ku wacyigelin inay tahay Soomaaliya nabad.
Sawirada quruxda badan ee aad Facebooka dhigtay ama social mediaha qaybihiisa kala duwan aad dhigtaana waxay noqon kartaa wax qurux badan oo dad badan soo jiito.